Magaalada Burco, magaalada Ceergaabo, magaalada Berbera, saasoo kale ilaa deedna la ururiyo, la ishubeeyo. Waayo dee hubkaa beelaha beela wada hubaysan haddaad ku dhex jirto, wax kastaa kaaga iman karo. De xitaa inagoon dee colaad buu muujinayn, laakiin haddana wax kastaa ka iman karo, dee waa lainoo soo adeegsan karaya.
Absolutely.
Hello?
Si fiican baan ku maqlaya.
Marka dee inaynu ka diyaargarowno waa muhiima, dhalinyaraduna waa diyaar. Dee mushkil ganacsatada caloosha shaqaystayaasha ahay bilaa faa'iidana. Maalin dhawitaan mid yaro jindagaaga yaraan wax yaro weydiiyo, waxaan ku warniyo nimankaa ganacsatada ay maxay dee jeelka u furi laayihin oo reerka u barbar istaagi laayihin? Wax dee iska beena dee qofku inuu rabo inuu laabtaada ula ciyaaro buu kuu sheegaya. Diyaargarowga wallahi uu socdaa, meel fiican buu maraya iyo waxa intaas iyadoo waxaanay kuu sheegayaan aanay xaqiiqaba ahayn, waxba aanay kuu muuqanaynin ay diyaarinayaan. Markaa dee waxa dadka shacabka ay diyaarinayaan laga tago.
Si fiican.
Markaa muhiimaddu waxa weeye guushu dee inagayna la jirtaa. Mid walba waxa dhalinyaradeedu xoog ah, dhalinyaraduna hadday diyaarsan tahay hogaanka midda waynu khasbayna. Dhulbahanta way khasbeen garaadadeeda, inana waynu khasbayna kuwan.
Mee kuwa waayahaba soo khasbaya iska daayo, masaakiinta yar waxbaa ku diganay. Laakiin su-aashaynu doonayna waxa weeyaan waa inaynu helno, waa inaynu sida Habar Jeclo isu sii hubayno oo aynu haysano saanad.
Waka waka.
Deetana wixii aynu doonanaynana Doonano.
Waka. Waka.
Soo saa maaha?
Oo raasraas la isu hubay. Hello?
Si fiican.
Lama heleen.
Haa, si fiican baan ku maqlaya.
Haa, de muhiimaddu waa in khaas khaas la isu hubeeyo. Abubakar Muuse gaarkiisa isu hubeeyo, Sacdi Yunis gaarkiisa isku hubeeyo, ardayga maxaa ardayda Muuse Care sidooda gaarkooda isugu hubayaan. Reer waliba jilib walba uu dee teknikadiisa iibsado, is abaabulo oo reer walba guddi intaad gaaro kulida reerku aayatolaha reerku adigu adaa lagu aaminsan yahay, intaad guddi samayso deedna guddidaa lagu daba filo, halkaa dhaqaalaha lagu ururiyo. Waxa macnalaba male bishiiba haddii saddex gaari la iibiyo, saddex gaari ardaa kastaa biiska soo iibin karaa, waxaasoo biirayaano marka dambe dhowr boqol oo tiknikaa bay dee gaadhay. Inkastoo imika wadda tiknikaba diyaar.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantay.
Marka haddii Taasun baa muhiim. Aad baa umahadsantahay Liyan.
Aad baan ku salaamaya. Dhalinyaradu waa kuwa ugu activesan, ugu fikirka wanaagsan leh, ugu daacadsan, ugu runsan, beentaan aqoonin. Waxaa lala wixii 40 jir ka yaroo dhan, 40 jir iyo intii ka weynana asqaa la yidhahdaa, waa intaas qaysan. Marka dhalinyarada iyaga halkan wallahi inaanan fadhiyana, dhalinyaraan fadhiya, kuwa lixda gobol guba, kuwa ciidanka, kuwa commandosta, kuwa buuraha, beriga, badda, kuwa Hargeysa fadhiya. Magaca reerka waan iskaga baxsan lahaa, laakiin kuwan ku hanjabay iyo kuwan u socdaba waa kuwa. Kuwaan le gawaadhidoodii iyo saanadoodiina hala helo waa kuwa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan ku salaamaya.
Waa Qarxajiis Baaburkaliil.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Hubka la iibinayo laandheer waxba ma qarsanay, hubka la iibinayo aniga qaybtada igu soo qor.
Insha Allah si wada jiraynu intaa u doonayna, waa talo wada jira. Waynu u baahanay inaynu dhammaantiinba qayb ka wada noqono, oo aad adigu soo abaabusho, oo aad adigu wado, oo aad tirahdo anigu intaasaanu haynaa oo aanu farsamaynaynaa oo aanu doonaynaa inaanu dee dirno. Marka keliga ha noqonin, tiim kale abaabul, diyaari. Hal qoriyi kama daro. Maxay tiri islaantii odaygeeda? Cali kama daro bay tiri, rubuc Kenya, rodol Kenya, nus rodol Kenya, Cali kama daro, habeen quraata reerku bilaa casho ma noqdo. Marka every single bit waxbay taraysaa. Ciyaal baa la eryanaya baa kule ma baskaladu iibisaan, naftooda ay ku ilaaliyaan, waa waxa ugu yar.
Daaweynta dhaawaca, daaweynta daaweynti halo.
Haalaan dheere. Markaa aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay adiga iyo tiim kale soo ururi, insha Allahu tacaala gidigeen qayb baynu ka wada noqonaynaa dal iyo dibad.
Diyaar baan ku hay caqli.
Aad baad mahadsanta. Waa yahay. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Inigana
Waan kaa qaada.
Waa Dhulbahante.
Codka sare u yara qaad.
Waa Dhulbahante, Dhulbahante.
Aad baan ku salaamaya garaad, soo dhow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Liibaanow, reerka Garxajis la yidhaahdo reer tala leh bay ahaayeen, laakiin haddeer horta waxaad moodaa inay wax ka yara cancansan yihiin.
Waxbaa meela kaga yara jiray, iska soo dhamaatay.
Idinkoo doorashadiina doonaya, subaxii odaygu yiri madanigu waa fasaxan yihiin, inaad wixiinu diyaarsataan buu qorshuhu.
Ahaa iyo muhiimaddu ay ahayd. Maantaba inaad isweydiisaan mahayn yeelkadeeda. Haddeerna wakti jaanis baad haysataan, aada wixiina aada isku dubaridataan, idinkoo cidna ku duulayn, ilaashanaya waktigii, timelinekii iyo doorashadii. Wixiinu waa inay diyaar ay idiin ahaadaan, sababtoo waxa weeye labada nin oo loo garnaqaya hadday kala xoog badan yihiin oo kala maal badan yihiin, gartu dhinac bay u janjeersataa. Soo waxa saatay maaha? May maqlaysaa?
Si fiican.
Marka war wixiin waxba yaan dhulka idinka oolin. Halkanna fariin kale waxaan u marinayaa beelaha Soomaaliyeed ee muxtarimka ah ee Ciise iyo Gadabiirsi. Waxa aan la yaabanahay nimanka dhulkoodii iyo dalk iyo dadkoodii Amxaare lasoo dul dejinayo oo laleeyahay ictiraaf baa dhulkiina siisanaynaa oo aamusan. Arrintaasi aad bay aniga la yaab iigu tahay. Beelahaasi hadday dadka golaha meesha idaacadda ku jira ay yihiinna, waa jeclaan lahaa inay inala hadlaan. Maanta ummad Soomaaliyeed bay haystaan oo hiil iyo hoo iyo garab iyo gaashaan iyo wax walba ay ka helayaan. Taasina waa taas, intaasaan ku dhaafayaa. Hal kale oo information ah oo ninka la yidhaahdo Faratoon, soo ma taqaanid? Halo?
Si fiican baan ku maqlaya.
Ha, Faratoon baanu waraysanoo niri, war waxa kan ninkan ma wax haddaadba ninkii saddexaad lagugu sheegay, ma waxana kula kama tirsano oo laguma barwaaqaysna. Marka meeshan dad 70 jira ah oo maskaxdii ay caruurowday baa meesha tan fadhiya. Ummad fara badanna way halligayaan oo way halaagayaan. Gacanta in laga qabtay u baahan yihiin, gacanta in laga qabtay u baahan yihiin. Hadal uma baahne, war fadhiga ha laga kaco, hala diyaar garooba. Aadna waa ku salaamaya.
Aad baan garaadkaaga qaado. Gawla laala soo bulguma barwaaqaysna buuri, waa run iyo dhoqoshayba inankahina waa runtaada.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, waa qoloma?
Halo.
Halo, waa qoloma?
Ha, Liban, waa ninkii reer Buuhoodle ii waran, Sayid Liban.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha idaacaddaba waa salaamayaa.
Soo dhawaada.
Waxaan leeyahay, maasha Allah, horta waxqabadkaagi dee wuu muuqdaa. Shayga ugu weyn ee guusha ugu weyn aad ku guulaysatayna waa magaca Garxajis oo aad maaragtay kala qaybintii horta ka saartay, ma garat?
Waan garta.
Laakiin anigu waxaa odhan lahaa, Liban, waxaan la leeyahay nin baan mar dhawey dhegaysanayay, kolley kuu sheegtay garaad oo lahaa wax qarqarso meeshan, Liibano, waxa weeye Wax qarsigii wuu dhammaaday, waktiguna wuu dheeraynayaa, aad bay saacaddu u wareegaysaa.
Maxaa la kala qarsaday?
Waxa meeshan dagaalkeeda iyo buuqeedu lagu kala maqan yahayna waa muddo, ma garat?
Dalku waa madani, maxaa la qarsanaya?
Timekaa ordaya, hubkuna hadduu doono berri ka maalin iyo rasaastuna xeebaha hadday xidhmaan way xidhmaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa beesha Garxajis ee awowayaashay inay waktiga la tartamaan.
Wada ha dagaala dhacaan.
Waktigu wuu isgurayaa, waxaa la kala maqan yahay waa ayaamo. Meeshana kolley qulqulato ninkani waa ugu talagalay inuu ka dhacdo, Itoobiyana wataa ismaqiiqaysa. Dee anu waxaan odhan lahaa ninkii cidlo loogu yimaadaa waxaan u malaynayaa inuu yahay uu nin maaragtay isagu habsaamay oo halkaa isdhigay. Midda labaad, waxaan la yidhaahdo hubkan la jarayo iyo qolo weliba hadh gale bay jaraysaa oo gadanaysaa. Maxaa tan Garxajis ka dhigaya sir iyo dhuudhuumasho? Taasina waa taa. Midda labaad, waxaan odhan lahaa waa inuu jiraa tartan reeraha ka dhexeeya oo aad tidhaahday Cali Siciid gaadhay jareen, kuwan kale gaadhay jareen, jilibkaasi gaadhuu jaray. Haddaan tartankaas imaan oo reerka dhexdiisiina qolo weliba way silaaweysaa, wayna isdhiganaysaa. Xilli aan hadhow gaadhina la helaynin, qori la helaynin la saaro. Dee qofku hadduu oroorto waxay la tahay inaysan waxaas waxba taraynin. Geeskii Afrikana xasaradii baa loo soo riixay. Dee kolley hawluhu halkaasay marayaan, Suldaan.
Aad baad u mahadsantaha. Horta aniga reerkaygu doorashay sugayaan, waana sababta idaacaddu fasaxa u gelayso oo barnaamijkii u dambeeyey caawa waxaan usii canaananaya. Fasax baanay ku maqan tahay. 6da February Muuse Biixi iyo xeerkaa la ansixiyey halkay tegayaan baan weydiinayaa oo aan soo toosayaa. Maalintii buurta laga yimi nafta ay keeneen in waalanoo dibadda joogta iyo in gudaha joogta iyo afartii oday cumaamadda xidhnaa, waxaan idhi xeerkaasi halkuu idinla maro iyo mas-uuliyadda idinkaa qaadanaya. Caawana intii leeg baan kaga tegayaa. Waxaan kaga tegayaa, war ama doorasho aan idinku imaado ama idinkoo dagaal u diyaara. Haddaad dullinimo doorataanna, hurdadaan seexda kamaba soo toosayo, saasaabaan ku maqanayba. Haddaa maqlaysaan, haddaad dad diyaara tiidiinna, ii yeedha sibaxa diyaar tiidiin. Laakiin bishan soo socota, until further notice, ilaa iyo kulan dambe, safaraan ku maqanahay. Waynu baxnay, waa barnaamijkii caawa u dambeeyey. Xalayna waan idiin sheegay intaasoo duruufood baynu u baxaynaa. Duruufahaynu u baxaynaa waxa weeye bal inaan horta reerkayagiina soo arko, geeskana aan daawada ka noqdo, bal Ciise iyo Samaroon waxaanay wadwataan, Dhulbahanti waa kuwa hawshooda wata, xaafaddayduna ha soo qanacdo oo iyagoo wax soo qancay ha la soo arko.